Kulanti wacan wanaagsan daawadaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aan kugu helna waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo la ogaaday shaqsiga uu ku bedeli doono taliyihii booliiska gobolka Banaadir ee qarax lagu dilay, Jenaraal Farxaan Qaroole. Haddaba shakhsigaasi kumuu yahay, halkuusuu kasoo jeedaa, maxaa ka taqaanaa taariikhda shakhsiga loo wado taliyaha booliiska gobolka Banaadir? Waa daawan doontaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadaasi iyo cidda la og iyo Maasalaad oo abaabul iyo fargelin weyn ku leh in la magacaabo shakhsigaasi ay doonayaan Damul Jadiid in la magacaabo. Waxaa kaloo daawan doontaan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa sharci darre iyo xaaraan ku tilmaamay muddo kordhintii Muuse Biixi Cabdi u sameeyeenna golaha guurtida ee maamulkaasi Somaliland. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbi doonaa maxkamadda ciidamada qalabkiisa ayaa dil toogasho ah ku xukuntay sarkaal si bareera u dilay taliyihiisii. Waxaa kaloo idiin haynaa saxbeel abaabulka ciidamada dagaalamaya Al-Shabaab ayaa ka socda gobolada Hirshabelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeeda. Waxaa kaloo idiin soo gudbi doonaa wararka ugu waaweyn ee arrimaha caalamka iyo diblomaasiyadda. Etoobiya ayaa ciidamada markaasi la sheegaya inay soo geliso Soomaaliya kadib safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkaasi uu ku tegay. Waa daawan doontaan. Fadlan haddii aad noqon subscribe-ka saaran gabalkana fur una shiisheegaraya saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo commentiga like noo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaawno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu markaasi soo wado shaqsigii markaasi bedeli lahaa, Allaha u naxariistay, taliyihii booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo qarax lagu dilay. Sida ay sheegayaan xogaha laga helayo madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha soo socda la filayaa in uu magacaabo shaqsiga markaasi noqonaya taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo jimcihii ka geeriyooday, Allah u naxariistay, Jenaraal Farxaan Qaroole. Sida macluumaadka la helayo ay tilmaamayaan, xilligan waxaa loo wadaa sarkaal haatan ku magacaaban taliyaha nabad sugidda Galmudug, kaas oo qabashada xilkan darteed shalay loo keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Macalin Mahdi oo ah sarkaal xilkaas loo xushay waxaa Muqdisho keenay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lahaa soo jeedinta koowaad ee in markaas loo xusho booskaas, waxaana arrintan gadaal ka riixaya xildhibaanada ay isku beeshihiin sarkaalkan sida Saabir Shuuri, Cabdiraxmaan Odawaa, Saadiq John. Xasan Sheekh ayaa aqbalay soo jeedintaas, sida ay macluumaadku ay tilmaamayaan. Macalin Mahdi ayaa ah sarkaal dhalinyaro ah oo firfircoon, aadna u yaqaana dhagarta ay maleegayaan iyo xeeladaha dagaalka adeegsadaan Al-Shabaab, isagoo dhowaan dhaawac uu kasoo gaaray sagaal Shabaab ah lagula dagaalamay deegaanka Cadikibir ee duleedka ah Cadaado. Wuxuu Macalin Mahdi qayb ka ahaa shalay boqolaal qof oo ka qayb gashay aaskii qaran ee Muqdisho loogu sameeyey Jenaraal Farxaan Qaroole oo ku geerido miino markaas dhulka la geliyey oo markaas uu ku istaagay xilli howlgal markaas u joogay deegaanka Basra ee kala qeybiya labada Shabeelle. Dhinaca kale haddii aan adna saaxiibyaal, xisbiyada ah mucaaradka ee Somaliland ayaa si kulul uga hadlay faragelintii iyo markaasi muddo labadii sano ee loo kordhiyey Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleete Faysal Cali Waraabe ayaa markaas Somaliland xilligan waxa ay ka wadaan abaabulkii ugu weynaa ay ku diidan yihiin muddo kordhintii labada sano ee ahayd shalay golaha guurtada ay u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Musharaxa xisbiga Wadani Ciro ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuuna xaaraan ku tilmaamay muddo kordhinta, wuxuuna sidoo kale sheegay in wixii ka dambeeyay 13-ka Nofembar aysan madaxweyne u aqoonsan doonin Muuse Biixi Cabdi. Waa xaaraan buu yiri, mana aqbalayno, waa sharci darro Muuse Biixi, waxa aan madaxweyne u aqoonsanahay ilaa iyo 13-ka Nofembar keliya, ayuu yiri musharax Ciro oo saxafiyiinta kula hadlayay xarunta xisbiga. Si kastaba golaha guurtada Somaliland ayaa Sabtidii muddo 2 sanaha markaas u kordhiyey muddo xileedka madaxweynaha kadib kulan ay guluhu markaasi iskugu yimaadeen, waxaana markaasi sidoo kale muddo xileedka golaha markaasi ku darsay muddo 5 sano ah. Arrintan ayaa beesha caalamka waxay u aragtaa xaalad markaasi halisa oo dhinacyadu markaasi ay si weyn ay u diidan yihiin. Weli wararka ayaan ku jirnaa. Markaana maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay dil toogasho ah ku xukuntay sarkaal dilay tirihiisii. Markaasi waa dadka aad bay ula yaabeen. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay Xidigla Cabdinaasir Daa'uud Sheekh oo lagu helay dilka tirihiisii iyo dhaawac laba qofood. Xidigle Cabdinaasir ayaa toogasho ku dilay tirihiisii ururka 59aad ee markaasi gaadiidka xoogga dalka, Dhamme Cabdi Maxamed Axmed Hurdaye, si ku talagala 19-kii bishii Sebtembar, isagoo markaasi ku dooday in xuquuqdiisa uu u dagaalamayay, balse qirtay inuu si kas ah u dilay taliyaha. Waxa uu markaasi raadinayay baa layidhi xuquuq uu u sheegay inay ka maqneed si uu gudan waayo shaqo loo diray oo ahaa inuu markaasi ka qayb noqdo ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo afar dhinac markaasi dhulka ugu baxay gobolada dalka. Gudoomiyaha maxkamadda ah darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa markaasi waa Xasan Cali Lushuute ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Wuxuuna markaasi ku riday eedeysanaha dil toogasho, looguna qisaasay taliyihiisa iyo dhaawaca Axmed Maxamuud Axmed. Inta badan askarta ayaa markaasi dilal u geysta macalimiinta iyo markaasi taliyayaashooda iyagu markaa soo waxbara. Qaybihii dhexe ee janalkeena ayaa daawanaysaan, saaxiib yaal. Haddii aad noqon subscribe inoo soo gambaleelkana furo una sii share garay saaxiibadii markasta joogaan, idinkoo commentiga like noo reebayo. Wararka gobolka waxaa ka mid ah Etoobiya ayaa la sheegaya in ciidamo dheeraada ay soo gelinayso gudaha Soomaaliya. Wararka laga helaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo hor leh oo ka socda dalka Etoobiya ay gudaha u galeen gobolkaas kadib markii ay kasoo laabteen xadka Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaan dhinaca dowlad deegaanka. Lawreeda lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in ciidamadan oo gaaraya dhowr boqol oo askari ay gaareen deegaano hoostaga degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo ay ka sameysteen fariisimo ciidan, waxayna bilaabeen dhaqdhaqaaqyo aada u culus. Qaar kamid ah dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyay in ciidamada ka socda Etoobiya ay aada u qalbaysan yihiin, islamarkaana ay wataan gaadiid gaashaaman ee dagaalka. Sidoo kale ciidamada Etoobiya ee gudaha u galay gobolka Gedo ayaa la sheegay in aysan qayb ka ahayn kuwa howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika. Saraakiisha amniga ayaa dhankooda shaaca ka qaaday in ciidamada ay ka qayb geli doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee haatanba ka socda gobolada dalka. Arrintan ayaa waxa ay daba socotaa dhaqdhaqaaqa maalmihii lasoo dhaafay saraakiisha gobolka Gedo, kuwaas oo saraakiishaasi ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiintaba maamulka gobolka Gedo lala lahaa kulamo la xiriira amniga. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii ay Al-Shabaab ee gudaha u gashay dhulka deegaanka Soomaaliya Etoobiya, halkaas oo ay ka fuliyeen weeraro maalmo badan qaatay, islamarkaana ay dhalisay khasaare xoog leh iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale haddii aan eegno, saaxiibayaal, markaana dowladda Soomaaliya ayaa la sheegaya in ay dufcadii ugu horreysay dalka Sacuudiga ee gabdhaha 700 gaaray ay halka u dirtay. Ujeedada ugu weyn ayaa ah in la shaqaaleysiiyo, hase yeeshee waxaa laga digayaa in gabdhahaasi ay dayacmaan oo markaasi farxume ay la kulmaan. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2012 ilaa 2017 ayaa lagu eedeeyay in dhowr gabdho Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga loo geeyay, hase yeeshee halkaasi ay kala kulmeen tacadi fara badan Sacuudiyaanka ay u geysteen. Qadaamo ayaa la sheegaya in ay markaasi galayaan, hase yeeshee ma cadda ujeedada rasmiga ee loo qaaday, balse wararka macquulka waxay tilmaamayaan in 700 ardayda ee markaas gabdhaha isugu jirana markaasi ay dalka Sacuudiga ka shaqa laga siinayo ama laga shaqaleysiinayo. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusmaa madaxweynaha Cali Daahir Ciid ayaa ka qaybgalay kulan lagu heshiisinayay beelaha dega Ceelwaaq iyo Cadaado oo muddo 40 sano ah markaasi ku dhex dagaalamaya gudaha deegaanadaas. Arrimo la xiriira qabiil iyo markaasi dhul iyo waxyaabahaas lamid ayay isku haysteen. Ciid oo hadal ka jeediyay xarunta uu ka dhacayay heshiiska ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in lasoo afjaro wejiga koowaad ee colaadan u dhexeysay labadan beel ee walaalaha, wuxuuna arrintaas ugu mahadceliyey wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo uu sheegay inay waqti badan gelisay. Wuxuu hadalkaasi kusii daray dagaalka labada beel u dhexeeyey waxaa ku baxay dad badan oo qiimo lahaa, balse waxaa nasiib wanaag inaan hadda ku guuleysanay inaan joojino uusan weli dhiig dambe uusan daadan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in labadan beel aysan iyagu dooran inay daris noqdaan, balse ay tahay in arrin uu Alla qadaray, islamarkaana aysan jirin meel ay ku kala tagaan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa odayaasha kula dardaarmay inay ka dhabeeyaan fulinta heshiiska uu sheegay in waqti badan markaasi lasoo geliyey. Beelaha oo wada dega gobolada dhexe ayaa muddo badan isdagaalayay, wuxuuna markaas dagaalkooda inta badan ka dhalinayay muran dhanka deegaanka iyo daaqsiga la xiriira. Waxaana markaasi beelahan la sheegay in iminka ay qaateen heshiiskaasi ayna soo dhaweeyeen. Daawadayaal, wararka arrimaha caalamkan waxaa ugu waaweyn Ruushka ayaa weli duqeymo culus wax uu ka hayaa Ukraine, waxaana markaasi lasoo sheegayaa khasaare ba'an in Ruushka uu geysanayo, inkastoo Ukraine ay dagaalameen. Madaxweyne Volodymyr Zelenskina uu markaasi hubka qaatay, furintan uu ku sugan yahay, isagoona sheegay in aan ka aqbali doonin Ukraine Ruushka beeri falaka guracnay Ukraine ka geysanaysa. Wararkii waaweynaan waana intaa, daawadayaal. Fadlan haddii aad noo subscribe noo saar, gambaleel kana furo, wana sii share gareeya saaxiibada meel kasta joogaan, idinkoo commentiga like noo reebaya.